Door waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha haweenka. Toddobaadkana waxaan ku wareysan doonaa oo barnaamijka gurigeeda aan ku booqanay Ladna Xasan Raabi oo kamid ah haweenka Somaliland, muddo 11 sana aana kasoo shaqeynaysay safaaradda Somaliland ee dalka Etoobiya, haddana ku sugan magaalada Hargeysa. Bal marka hore waxaan ka wareysan doonaa adihii ay la soo martay safaaradda Somaliland ee Addis Ababa iyo qodobo kale. Daawadayaal, kusoo dhawaada marka hore barnaamijka. Ladna, ugu horeyn bal waxaan ku weydiinayaa marxaladii aad la soo martay muddadii aad ka shaqeynaysay. Dee dabcan waa muddo dheer, muddo maxay ahayd 11 sano abaad maxay ahayd safaaradda Somaliland ee dalka Etoobiya aad kasoo shaqeynaysay. Marxaladii aad la soo martay bal wax yar nooga sharax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa Hibo iyo bahda saxaafad, bahda Hadhwanaag News. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Mar labaadka waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa golihiisa wasiirada, golaha sharci dejinta, golaha cadaaladda, dhammaan haweenka iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba. Markaan usoo daadego su-aashaad Hibo i weydiisa, walaalo, waxaan soo joogay muddo fara badan oo 11 sano ah. Waxaa isbedelay sistamyo badan. Saddexdii dowladeed dalkeena u dambeeyey baan lasoo shaqeeyey xagga Jamhuuriyadda Somaliland, in laga soo bilaabo Daahir Riyaale Kahin, Mudane Daahir Riyaale Kahin, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynahan haatan jooga oo ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waad dareemi kartaa isbedelada iyo heerarka ay soo maraysay marba. Xagga Etoobiya markaan tago iyo dhammaan iyo guud ahaan Africa, Etoobiya iyadana saddex prime minister baa iska bedelay intii aan joogay. Dee noloshuna iyo horumar iyo saasay isu bedeleysaa, wax fara badan baa isbedelay oo la taaban karo.
Mahadsan tahay. Bal waxaad iiga warantaa muddadii maxay ahayd waqtigii adigu aad tagtay maxay ahayd ka howlgashay safaaradda iyo waqti xaadirkan, sidee maxay ahayd iyo kala duwan tahay?
Waqtigii 2007-dii baan tegay. Wadankeenu horta safaarad waliba waxay u tahay muraayad qarankii ay ka timi. Horumarka iyo isbedelka ay gaadho wadanku ama kolba xaaladda uu ku sugan yahay wadankaasi ayay muraayad u tahay oo ay sheegaysaa. Marka waxaan odhan karaa isbedelka ku yimi safaaraddu waa mid ku yimi qaranka, iyadoo aan safaaradda la tegin laga arki karo muddada 11-ka sano ahayd siday isu bedeshay Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqaalaheeda, horumarkeeda, siyaasadeeda, dhan walba. Marka dabcan waa wax qaranka la socda, isbedel weynna way samaysa iyo tuwar badan.
Walaashay, aad baa mahadsantahay. Anigoo kaaga mahad celinaya markasta waqtiga qaaligeedna hortay iyo sida quruxda badan leed barnaamijka maxay ahayd aad uga soo qayb gashay. Bal haddaba muddadii aad ka shaqaynaysay safaaradda, waxyaalihii adiga kugu adkaa ee kaa soo maray bal iiga waran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanay barnaamijkan inaad nagu soo booqataan. Runtii diblomaasiyaddu mar walba way culus tahay oo wax fudud ma laha, oo lama odhan karo maalinba maalin bay kasii fudud tahay. Diblomaasiyaddu waa go-aano adag, tallaabooyin adag, waxa weeyaan ethical and procedures la raaco oo aan ahayn like ladna. Haddii maanta ra'yigayga aan cabiro, muu ahayn ra'yi aniga igu koobana, wuxuu ahaa ra'yi matelaya ama ka turjumaya qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd safaaraddu iyo shaqadii aanu haynay mid u dhex ahayd oo ay ku kulmayeen qaranweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalkiisa iyo dadkiisa, dhaqaalihiisa, dhaqankiisa, afkiisa. Waa dareemi kartaa culayska intaa la eg, safaaraddiiyo kooban oo qaran matelaysa, diblomaasiyiinta jooga safaaradda oo koobnaa. Waa dareemi karaysaa iyagoo 4-taa milyan iyo barhkaa Somaliland ay tahay, iyagoo matalaya sidii ay dadkooda ugu shaqayn lahaayeen. Way adag tahay mar walba. Annagoo la shaqaynaynay diblomaasiyiin kale, dowlado kale oo ka yimi adduunyada, iyadana culays badan bay lahayd. Waxyaabaha aan taaban karo waxa weeyaan hadallada, waxa weeyaan interest buu waddan waliba u joogay halka, oo safaarad waliba danihii dalkeeda ayay matalaysay. Haddana Wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa, adduunyadu cooperation iyo iskaashi ayaa la wadaa, iyadoo haddana danihii dalka qof waliba tiisu uu raba inay guuleysato oo ay horeyso. Interest conflictgaas inaanu dhicin, uu haddana Somaliland faa'iido, wadankii kalena aanay ka go'in. Waxaanu qabanaynay shaqooyinka oo ah in aan iswaafajino arrimihii oo dhan, go'aano adag.
Ladna, aad baad mahadsan tahay. Haddaba adigu muddaad maxay ahayd Etoobiya ku sugnayd, gaar ahaan maxay ahayd Addis Ababa. Xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya maxaad nooga tilmaami kartaa?
Xidhiidhka Somaliland iyo dalka Etoobiya waa xidhiidh dabiici ah. Waxaan odhan karaa waa mid natural ah, waa mid mar walba koraya oo aan waktiga iyo waayuhu bedeli karin, waayo waxa dabiicigii horunbuu u socdaa, laakiin waxba kama bedelaan challengeska iyo arrimaha imanaya. Iyo waxa weeyaan waa wadan aynu jaarnahay, aynu isku tiirsannahay. Shacabkeenu inagoo aan dowladnimo dowladuhu xidhiidhin bay iyagu iskoodu xidhiidhayaan. Marka waxaan leeyahay waa wax natural ah oo mar walba koraya. Wixii isku tiirsanee isu baahanina halkii ugu wanaagsanayd buu maraya.
Aad baa mahadsantaha walaashay. Ka dumar ahaan, adigu waxaa tahay maxay ahayd qof dumara, muddana shaqadan waad kusoo guda jirtay. Bal haddaba haweenweyne reer Somaliland baa maxay ahayd ina daawanaya, bal xoogaa sharaxa shaqadan aad soo qabatay, bal xoogaa sharaxa ka sii.
Shaqadan diblomaasiyaddu runtii waxaan ahay, waxaan ku farxsanahay inaan qarankii u adeego, Jamhuuriyadda Somaliland, dalkiisa iyo dadkiisaba. Haweenkuna waxay ka mid yihiin majority-ga dalka, contributionkooduna waa mid muhiima loo baahan yahay inay ka qayb qaataan, hadday tahay diblomaasiyad, hadday tahay shaqo private and public labadaba.
Haweenka Somaliland, shaqadan adigu aad soo qabatay, maadaamood muddo maxay ahayd aad shaqada safaaradda aad kusoo guda jirtay, haddaba haween weyn ah Soomaali, haween badan baa maanta ina daawanaya, waxaad sharax ka siisaa bal qaabkay shaqadani ay u qaban karaan.
Hiboy, waxaan odhan karaa haweenku wax skills ama qualification ka duwan ta shaqada lagu qabto uma baahna. Waxay u baahan yihiin haweenku oo ama ta ragga ka duwan. Waa shaqo u dhaxa rag iyo dumarba, waa shaqo u baahan rabitaan, interest inuu kugu jiro inaad shaqadii qaban karto. Waa shaqo u baahan inaad skillkii iyo xirfadii iyo qualificationkii iyo aqoontii leedahay. Waa shaqo u baahan in dadaal aad geliso. Challenges badan baa ka hor imanaya noloshoo dhan baa leh, haweenkana gaar ahaan mid kaloo dheeraadaba kasii hor imanaya. Marka haweenkii shaqadii dee inay sabraan, inay dadaalaan, inaynu dee tusino inuu ragga iyo dadka oo dhanba aynu qaban karno mid ka wanaagsan dadka oo dhan ayaan ku dhiirigelinaya. Wax gaarana uma baahna, waxa weeyaan simply dadaalka ay mar walba ku jiraan haweenku un inay tanna ku qaban karaan.
Adiga shaqadani maxaa kuu fududeeyey in aad qabato shaqadan? Dumar badan shaqadan safaaradda eed adigu muddada dheer maxay ahayd kasoo shaqeynaysay, dumar badan baa maxay ahayd ka shaqeeya. Bal arrintaas iiga waran, adiga maxaa ku fududeeya?
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, wax walba suuro geliya inay qabsoomaan. Marka labaad dowladayda ayaa ii igmatay inaan shaqadaa qabto oo ii dirtay inaan qabto. Marka dambe waxa weeyaan familygayga iyo friendskayga iyo cid kasta oo garab istaagto oo jecel inaan horumar sameeyo, gaar ahaan hooyaday Allaha daayo. Waxaan isleeyahay dadaalka aan aniguna u rabay inaan hawshaa qabto iyaduna wax weyn bay ku lahayd. Alxamdulilah.
Aad ba mahadsan walaashay. Hadda shaqadii maxay ahayd safaaradda waa ka timiday, maxaa kuu qorshaysan ee aad leedahay qabo ee cusub ee aad haweenka Somaliland kusoo kordhinaysaa?
Qof kastoo muwaadina, gaar ahaan aniga, qof kastoo muwaadina waxaa waajib ku ah inuu qarankiisa marka koobaad mudnaantiisa siiyo, inaan qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland sidaan ugu shaqayn jiraba ugu shaqeeyo, gaar ahaan haweenka, in roolkii haweenku aanu lahayn ay haweenku leeyihiin in dadaal badan loo galo. Cid kasta oo hawshaa ku guda jirtana insha Allahu aanu la garab istaagno. Runtii waan ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo cid kasta oo hawshaa dadaal ugu jirta inay ka midho dhaliyaan haweenka. Markaa waxaan rajaynayaa mustaqbalka baarlamaanka haweenka loo
Su-aashaas waan gaari doonaa insha Allah. Aad baad mahadsan tahay. Maxay hayday, waxaad iga warantaa haweenka Somaliland qaabkee ha uga faa'iidaysteen baad is leedahay kootada xukuumadda u xidhay?
Hiboy, runtii kootadaas kuma fila haweenka, oo waxaan leeyahay majoritygii dalkaanu nahay, laakiin wax la-aanta way dhaantahay oo waxa weeyaan golihii sharci dejinta ee qarankani lahaa ee shuruucdiisa iyo arrimihiisa lagu falanqaynayay ee lagu go'aaminayay bay ka maqan yihiin haweenku. Marka cid matasha inay ku yeeshaan runtii sharaf weeyaan, haba yaraadaan. Laakiin waxaan leeyahay haweenku siday u dooran karaan ay u xulan karaan waxa weeyaan haweenweynaha maanta qabiilka isku raacayaan waxa weeyaan haweennimo. Haweenku nambarkaa yar inaynu dee tartan iyo dee kala riixasho inay galaan, waxaan leeyahay malaha ma wanaagsan, waa laga wanaagsan yahay. Laakiin bal inay wada hadlaan oo isu yimaadaan oo targetkooda iyo common goalskooda intay isu yimaadaan, war maanta golihii sharciga iyo qarankii intii ugu badnayd waynu ka maqannahay, maanta intanaynu haysanaa sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa, yaa inoo mateli kara, shuruudaheebaynu uga baahannahay qofka mateli kara. Dabcan inay noqoto mid ka adag sida ragga loo soo xulo, waayo waxay matelayaan dee majoritygii dalka, waxay matelayaan haweenkii oo ka maqnaa saaxadda. Shuruuc badan baa la go'aamiyey inagoo ka maqan, si ay uga daba tegi lahaayeen, si ay kuwa cusub involvement iyo ka qayb qaadasho badan ay u sameyn lahaayeen. Marka runtii dadaal badan baa ayaa haweenka u yaala, waqtiguna wuu dhow yahay intii ka harsanayd, inta ka horeysana dee weli sharcigaasi muu dhammaystirmin. Inaan horta bal kursigii hawshaa gaadhin inaynu bal horta sidii uu hanaankaasi u hirgeli lahaa, sidii ay u suurogeli lahayd, inaynu dee hawsheena gacanta qabano oo aynaan cid kale ka sugin.
Ladna, waxaa la idhahdaa inta badan dumarku iskuma duubno, oo si raggu iskugu duuban yihiin inta badan dumarku iskuma duubna, waxna maxay heday iskuma ogolaba inta badan, maxay heday haddaynu haween lahay laynagu xantaa. Bal arrintaa iyada adigana waxaad ka dhawaajisay dumarku waa inay isku yimaadaan oo maxay heday wax wada qabsadaan. Haddaba bal arrintaa iyada ah maxaad kaga jawaabaysaa?
Runtii way jirtaayo, waynu maqalaa mar walba haweenku, laakiin culturekeena ayaan markii hore inoo suuro gelin inaynu haween doorano. Ee cidda aynu mar walba u ololeynanay ee aynu codkeena u dhiibnay waxay ahayd rag, maadaama oo aynaan aada uga muuqan jirin saaxadda siyaasadda, waxaa sababaysa inaynaan dee weli cabirin. Laakiin waxaan leeyahay waynu beeninaynaa insha Allahu arrintaa, waanaynu isgarab istaagi doonaayo kolba qofkii loo garto inagoo haweena oo ka tashanay oo eegnay ayaynu insha Allahu u dhiibi doonaa.
Kolleyto saaxadda siyaasadda gabadh maxay haday dhalinyaro rajeynaysa dhawaana kusoo biirto ayaad maxay haday kamid tahay. Kootada maxay hayday Somaliland markaad maxay haday u fiirsatid maxay haday wadamada kale ee kale jaarkeena, tusaale haddaan usoo qaato Soomaaliya, sidee bay kuula muuqataa?
Runtii dee horta dalkeena lama barbardhigi karo Soomaaliya. Waxaan loo barbardhigi karin waxa weeyaan inagu waxaynu ka mid nahay ama aynu hormood ka nahay Africa wadamada dimuqraadiyadda iyo transparent iyo lagu xanto ee la yidhahdo reality laga qiray in wadankaas Jamhuuriyadda Somaliland isagoo wadan yara weli aan la aqoonsanin, muddo dhoweyd waqtigii aynu garanayno dib loo aasaasay qarankeenna, wax badan baynu kaga duwannahay. Waxa weeyaan dadaalada loogu jiro inaynu kaga sii wanaagsanaano wadamo badan oo Africa ah iyo adduunyadaba ayay ka mid tahay kootadan haweenku, in haweenkii la empower gareeyo oo ay bal ay dhaafaan iyagu wax iyagii waa la qaatay ama waa lala maqan yahay. Waa chance iyo opportunity la siinayo haweenweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay haweenadii kala dheer yihiin runtii.
Su-aal maxay hayday aan usii dheereen baa ku weydiinaya, macnaha dalka Soomaaliya tusaale un baan usoo qaatay, Geeska Afrika hal tusaale un baan Soomaaliya usoo qaatay. Aad baad mahadsan tahay. Inta badan dumarku waxaa la yidhahdaa guryuhu ha iska joogaan oo xaqna kama maqnaa, waxna kama maqnay, haa fadhiyaan. Su-aashaasi adigoo maxay hayday si kooban uga jawaabaya.
Hiboy, haweenku waxa weeyaan hooyadu waxa weeyaan waa barihii, waa trainer, waxa weeyaan barbaariyaha qiimaha badan ee soo saara madaxdeenna, dhakhaatiirteenna, ragga ugu qiimaha badan dalka. Waa run hooyadu waa queen markay guriga joogto, laakiin contribution badan baanu awoodi karnaa inaanu ku biirno saaxaddii siyaasadda iyo meeshii waddanka looga talinayay. Marka dee waxa weeyaan majority-ga hadday ka maqan yihiin wax badan baa iyadana lumaya.
Walaashay, haddii aad kusoo baxdo maxay hayday baarlamaanka Somaliland, maxaa cusub eed kusoo kordhin kartaa haweenka Somaliland?
Runtii haweenka Somaliland wax waliba waa ka maqan yihiin.
Maxaa kamid ah?
Waxa weeyaan dee golihii sharci dejintu waa halkan aanu leenahay imika kootada haweenka hala siiyo. Sharci walba oo la maanta qarankani ku shaqeynaya waa halkii soo baasgaraynaysa, lagu soo go'aaminayay ee lagu soo lafagurayay.
Maalin walba waxaa la go'aamiya go'aamo aanay haweenku ku jirin. Inaanu meeshii istaagno, in ay Ladni noqoto afkii haweenka, qof gacantoodii ah, dadaala intii aan awoodo insha Allahu. Wax allaala wixii ka maqan raadiya, shuruucdii hore u jirtay ku dadaala, inaan qaladaad badan oon arkayo haweenka laga galay aanu insha Allahu ka daba tagno, sidii ay u suuro gelaysana aanu ugu dadaalno insha Allahu.
Rajo intee leeg baad ka qabtaa inaad kusoo baxdo doorashada baarlamaanka Somaliland?
Ilaahay baa mahadle, qofkii Alla u qora horta soo baxayo marka koowaad. Marka labaadna waxaan isleeyahay runtii wadan dalkaaga in badan baad soo shaqaynaysay, gudaha iyo dibaddaba. Xogaal badanna waanu ahay, inkastoo haweenku mar walba xogaal yihiin, laakiin haddana challengeska badan ee haweenka hortaagan gudaha hadday noqoto iyo hadday dibadda noqotoba aad baan uga warhaya. Marka waxaan rajaynayaa aqoontayda iyo waayo aragnimadayda dee marka laga yimaado insha Allahu inay haweenku iyo ciddii kale ee dee kolba sidii loo xunaya inaan noqdo kii ay u suuro gasho.
Haddiiba maxay hayday nasiib aad kusoo bixi weydo, maxaa kale kuu qorshaysan? Ileen qofku markuu maxaa hayday rajooyin iyo riyooyin badan iyo himilooyin badan leeyahay, hal himilo kuma koobna. Wax weeyaan shaygaa qorshaha haddaad kusoo bixi weydo, waxaa kale maxay hayday samee. Haddii kaasi kusoo maxay aad ku guuleysato, kaa kale samee. Qorshaha taas maxay hayday ku xiga. Haddiiba maxay hayday de wax kasta xagga eebay ka qoran yihiin, haddiiba aad ku guuleysan weydo inaad baarlamaanka Somaliland ka mid noqotid, maxaa kale kuu qorshaysan?
Hiboy, horaan kuu idhi, waxa weeyaan qarankan inaan u shaqeyno yar ee curdinka ah ee u baahan dadaalka badan. Waxa weeyaan in meel inta laysku dayo lasoo bixi waayo looga hadhi maayo. Qaranka waa u dadaalaynaa, gaar ahaan haween weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, meel kasta oo danahooda iyo roolkooda lagu raadinayo waxaan ka noqonayaa dadka u horeeya insha Allahu.
Ladna, aad baad mahadsan tahay. Inagoo gabagabadii barnaamijkeena marayna, guud ahaan haweenka Somaliland meel kastoo adduunka kaga sugan yihiin, kelmadda aad uga faa'iidaysanaysaa waa maxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan halkan fariintan u marinayo haweenaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay haween weynow, waa markeenii, jaanis badan baynu haysanaa, aynu ka faa'iidaysano jaanisyada jira, aynu isu nimaadno intii aynaan maxay heeday la gaadhin waqtiyada, ama waa inaynu haysanaa common goals aynu ku wajahno. Marka taladu iyo go-aanku wuxuu yimaadaa markii la iswaraysto. Insha Allahu biidnillaahi kariim wax badan baynu qabsan karnaa. Inaynu waxa weeyaan role model badan baynu leenahay oo Dr. Adni ugu horeyso, inaynu ka midho dhalino, inuu dadaalno insha Allahu. Iyagana waayo aragnimadii ay badan ay u leedahay Adna iyo intii kaleba waa inaynu la kaashanaa, ka faa'iidaysanaa, ku dadaalnaa insha Allahu sidii roolka ay haweenku leeyihiin qaranka ku leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu uga qayb qaadan lahayn. Wax badanna aan ogahay inaynu kusoo kordhin karno insha Allahu biidni illaahi kariim.
Ladna, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaashay. Daawadayaasha qiimaha qadarinta waa naga mudan oo gebi ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena arrimaha haweenka. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa noogu martay aad waraysigaasi quruxda badan le aad wada daawanaysayna na siisay Ladna Xasan. Aad iyo aad bay mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Hibo Cumar Bade, dhanka farsamada iyo kamaraduna waa Axmed Ismaaciil Cabdi. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adna Ladna, aad baad mahadsan tahay walaashay.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya.